Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaano Dhaane, oo ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dhanka xiriirka dadweynaha. Cabdirashiid waxaan wax ka weydiin doonaa eedo kala duwan oo wasiirkii hore ee duulista hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Omar, uu u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda guud iyo jawiga hadda ay ku sugan tahay Jubbaland. Cabdirashiid, ugu horreyn soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Barre Ilka Case. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aad su-aalahaas aad naga weydiinayso arrimaha la xidhiidha eedaha loo soo jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland. Waan kaa mahad celinaya waqtiga iyo aad qiimaad ku bixinaysiin inaan eedahaasi aan macnaha sidii ugu macquulqalsan uga jawaabayno wasiir Omar uu usoo jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa tahay. Waxaan marka hore ku horeynaa, inta aanan eedaha uu wasiir Omar Jubbaland u jeediyey u gudagelin, oo aan rabnaa inaan bal wax ka ogaano bal hadda xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xilli doorasho lagu jiro oo kuraasta qaar ka mid ah Jubbaland ay hadda weli dhiman yihiin, gaar ahaan kuwii Garbahare oo maaragtay khilaaf ka taagan yahay. Bal xaaladda guud ee Jubbaland, amniga markay noqoto, abaarihii lagu jiray, maxaad waxa weye sharaxaad guud oo naga siin kartaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay Jubbaland?
Waa mahadsan tahay, Bare. Jubbaland saan ka warqabno waa maamulka keliya ee la is odhan karo koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba xagga amniga marka la yidhahdo ugu ammaanka badan. Dhanka doorashada la yidhaahdana, maadaama ay tahay xudunta la odhan karo waa xudunta khilaafaadka doorashada Soomaaliya dib u dhigtay, maadaama uu 16 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jubbaland ee 43 ka kooban ay yaalaan Garbaharey. Haddana sidaa ay tahay waa magaalo ama waa gobolka ama ismaamul, waa dowlad goboleedka xagga amniga, ama doorasho ha noqoto ama system kale ha noqdo, xagga ammaanka iyo amniga ugu wanaagsan Soomaaliya. Abaaro way jiraan dabcan, waan ka wada hadli doonaa oo arrimaha waraysiyadan qaybta dambaan ka hadlayna aaminsanahay. Abaaro way jiraan, deegaanka abaaro badan baa ku dhuftay, koonfurta Soomaalina abaaraa ka dhacday, Jubbaland kuwooduna waa kuwo abaarahaasi ka mid ah, kana duruufo badan iyo dhibaatooyin badan bulshada deegaanka u geystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii macquul ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo qof cid kasta khusayso abaartaasi in looga qayb qaato oo bulshada la garab istaago. Sida kale jawiga guud ee siyaasadeed ee Jubbaland waa maanta wuu degan yahay. Waa maamul ku dhisan isku tashi, waa maamul ku dhisan is afgarad, waa maamul ku dhisan wax kastoo soo baxa in miis korkii iyo gogol iyo geed hoostii lagu xaliyo. Waa maamulka doorasho inta maamul goboleedyada doorasho ka dhacaysa aysan jirin, ama la odhan kara waa maamulka keliya cadaalad sameynaya. Markii la fiiriyo hanaanka maanta wax u socdo, waa halka maamul aan odhan karno waa maamulka keliya ee cadaalad u sameeyey doorashada. Markay cadaalad ka hadlayno, waxaa ka mid ah, waxaan ka warqabnaa inay jiraan deegaano ama maamul goboleedyo fara badan oo dadkii dooran lahaa, la dooran lahaa, ama musharaxiinta ahaa, ama xildhibaan hore ha ahaado ama ku cusub ahaadee, qaarkood baa laga reebay doorashadii oo la diiday inay safraan. Qaarkood ba waxaa jirta in iyaga oo maxaa la yidhahdaa xilliga geli lahayn meeshii laga reebay. Laakiin Jubbaland weli ma dhicin qof musharaxa oo garoon laga celiyey. Welina Jubbaland ma dhicin qof musharaxa oo kadinka laga celiyey doorasho ka dhacaysay. Wixii intii hore la doortay, 27-dii xildhibaan hore loo doortay, is afgarad, wada fadhi iyo maxaa la yidhaahdaa si ay bulshada ku qanacsan tahay ayaa ku dhacday. Walow ay dhici karta ay jiraanna dad tabashooyin qaba, tabashooyinkaasna waxay u gudb kolley ay u dhacaysaa dhanka oday dhaqameedyada iyo qaabkii loo soo xulhayay inay ay u xil saaran yihiin. Laakiin ka maamul ahaan waa maamulka keliya ah ee cadaaladda xagga doorashada aan aaminsanahay inuu lambar one u yahay.
Waagag. Dhanka cadaaladda ka hadashay, waxaan ognahay in ay jireen musharaxiin kuraas kala duwan u tartamayey oo Kismaayo dhexdeeda xitaa shirar ku qabtay oo si cad u sheegay in loo diiday in ay tartamaan, oo tusaale ahaan taliyihii hore ee nabad sugidoo kale uu ka mid yahay, inkastoo warbaahinta uusan la hadlin, haddana marar badan uu baraha bulshada uu kusoo qorayey. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye musharax isagana ka mid ahaa musharaxiintii tartamayey oo waxa weeye Cabdi Cali Raage, isagana oo warbaahinta la hadlay. Maxaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha isagana oo isagana Kismaayo warbaahinta kula hadloo sheegay in laga hor istaago kursiga u tartami lahaa. Siyaasiyiin badan baa jiray. Marka saad ku dhigi kartaa Jubbaland doorashadeedii cadaalad bay u dhacday, iyadoo aan ognahay in musharaxiin laga reebay, loo diiday, warbaahinta ay la hadlayeen iyagoo Kismaayo jooga oo ay lahaayeen waa naloo diiday inaan u tartamno kuraastii waxaa weeye beeshanada aan ku matali lahay?
Faraxsanay inaad dhahdo Kismaayo ay ka doodayeen.
Oo Kismaayo iyagoo joogay warbaahinta baraha bulshada ku qorayeen. Waa macnaha waxay ku tusinaysaa in Kismaayo hadday joogeen qofku joogay uu yahay qofaan wax loo diidin inuu yahay. Hadda sidaan ognahay Soomaaliya ka dhacday, rag baa intay Muqdisho garoonkii ay soo aadi ka soo bixi lahaayeen laga hor istaagay. Haddii raggaasi ay dowladda Jubbaland, maamulka Jubbaland waxuu diidayo oo waxuu diiday, garoonka ma soo degin sida kuwa kale ay sameeyeen. Waxaa la odhan lahaa markay soo baxayeen garoonka yaa la soo gelin yaa la odhan lahaa. Laakiin waxaa kuu caddaynaysaa taas xulashada rasmiga ah waxaa iskale oday dhaqameedyada, oday dhaqameedka beelaha iskale. Weli maan arag anagu kolley odayaasha beesha ragga cabanaya odayaashoodii, suldaankoodii iyo caaqilkoodii iyo garaadkoodii oo intay warbaahinta la hadleen leh kursaniga waa qof aanan u qalbin baa la siiyey. Laakiin shakhsigu mar walbaba dee qofka madaxweynaha marka la doortaba, Donald Trump ood og tahay doorasho in lagaga adkaaday iyo complain weyte oo dhibaatada arka sameynayay. Marka qof tartamayey oo laga yaabo in tartankii inuu cod lagaga badiyey ama laga yaabo isreebka xulashada in la reebay, inuu isagu hadlo oo taageerayaashiisa la hadlo oo axsaabtiisa iyo xisbiga uu matalahayay uu la hadlo oo dhaho kursigii waa la ii diiday ama kursiga waa laga reebay, waa wax iska dabiici ah. Ma aha macnaheedu taas inay maamulka Jubbaland ay qofka u diiday, ma aha isaga doorashada u diiday ma aha. Hadday dhacday hal kursi oo maamulka Jubbaland uu shakhsi ka hor istaagay, waxaan arki lahayn, waxaan ognahay kuraasta waxaa xulaysa oday dhaqameedyada, suldaanka guud, garaadka ama caaqilka beesha, saddex qof baa yaa soo xusha iyo nabadoonadoodii intaas oo wada socota oo suldaankii guud, garaadkii, caaqilkii iyo nabadoonadii oo intay soo istaageen meel ama fadhiistay ama war soo saaray Jubbaland weli kama dhicin, mana dhicin. Sidoo kale waxaan dhicin in shakhsi qof muwaadin Jubbalander ah intu uu soo baxahayey oo ka soo baxayay Nairobi ka soo baxayey ama Muqdisho ka soo baxayey ama deegaanada kale ee Soomaaliya ka soo baxayey garoonka laga hor istaagay ama meesha ka soo bixi lagu celiyey oo la yidhi halkan kama duuleysid, sida ka dhacday maamul goboleedyada kale ognahay maqraatiga loo yahay, rag muhiim ahaa oo xilal hayay oo nooc walba leh in garoonka lagu reebayay oo la yidhi aan soo bixin. Laakiin anagu saan u aaminsannahay aan ku celina mar labaad, waa maamul keliya ee cadaalad xagga doorashada ku maareeyey.
Waa tahay. Dhanka amniga waxaad ka hadashay in Jubbaland ay tahay maamulka dhanka amniga ugu wanaagsan ama dhanka amniga Jubbaland ay tahay mid aad u fiican marka loo eego maamulada kaleete. Waxaan ognahay in Jubbaland deegaano badan ay maamulka gacantiisa ay ka maqan yihiin oo xitaa caasimadda Jubbaland ay ka mid tahay. Marka iyadoo caasimadda Jubbaland ay maqan tahay, deegaano kale oo badan oo iyadana waxaa weeye Jubbaland ka mid ahna weli aysan maamulka gacantiisa ku jirin, say Jubbaland aad ugu tilmaami kartaa inay tahay maamulka dhanka amniga ugu wanaagsan marka loo eego maamulada kale?
Meeqa caasimadood oo gacanta lagu hayo yaan la seexan habeenkii maamul goboleedyada ah? Magaalada Muqdisho oo caasimadda federaalka oo Soomaaliya ah waxa ka dhacaya habeen iyo maalin waa wax iska cad. Xataa bergoor habeen ba wax la samayn jiray, hadda harku cad waa magaalo dhexdeeda un. Marka deegaan maqan oo gacanta Jubbaland ka maqan de ma ka talisaba, Jubbaland kama taliso, mas'uuliyaddeedana hadda weli gacanteeda ma soo gelin. Qaabkii lagu qaban lahaa, lagu xoreyn lahaana, istaraatiijiyaddii iyo qorshaheedana waa mid degan, laakiin aan hadda munaasab ahayn in media lasii mariyo. Laakiin ammaankan ka hadlayno waa dhulka ay Jubbaland gacanta ku hayso. Kismaayo waa xarunta kumeel gaarhka ah Jubbaland, dad 1 milyan ka badan baa ku nool, ammaan bay ku seexdaan, ku socdaan, ku noolyihin, ku joogaan. Wax fadqalala ah ama dhibaato ah ama cabsi ah oo khalkhal oo maanta ka jira male. Ammaankana rag baa u taagan, gabdho iyo wiilal waxaa jira habeenkii aana seexanin oo dhaxanta ka seexanin, maalinkiina qoraxda aan ka harsanin oo heegan u ah oo duurka ugu jira, caagada dhaansaday, geed iyo god iyo meel walbana taagan. Marka ammaankaanu ka hadlayno macnaheedu maaha inaan magaalo qabsano haddaan dhahno bu'aalaan qabanay, laakiin maalin iyo habeen dad lagu leynayo ammaan ma dhahayn.
Kismaayo maan lagu leynin, iyadoo hadhcadaha waxa weeye nin culimo ah oo magaalada howlo shaqo iyo dacwo u yimaaday maalin cad waxa weeye gaarigiisa lagu qarxiyey. Marka ammaanka Kismaayo aad ka hadlaysa muxuu yahay ay kaga fiicanta magaalooyin kale?
Dad kaleba oo macnaha gaari loogu xidhay way jirtay. Markii furin dagaal lagu jiro waddanka Soomaaliya oo dhan ba waa furin dagaal buu ku jiraa. Markii furin dagaal lagu jiro, qofka cadowga ah makri badan buu sameynaya. Makrigaasi ma ahaan makri oo la dhayaalsaday oo baylaha ku yimaade ma aha. Waxaan ognahay inay ka dhacaan Washington, ay ka dhacaan wadamada adduunka ugu ammaanka badan, inay wax walba ka dhacaan oo rag siyaasiyiin lagu kharijiyo, qof iyo labo iyo saddex, meel walba ka dhacdaa. Marka ammaankan ka hadlayno mid waddo loo taagan yahay ma aha oo isbaaro dad u taallo ma aha, mid ay maxaa la yidhahdaa ay bulshadu maanta aan kala adeegan karin, qofku uuna masaajid geli karin bulshada, laakiin qof iyo shakhsi iyo dagaal baan ku jirnaa.
Marka dowlad dagaal ku jirto ee dad rag la sayo, ragga waa lagtamaya. Ninkii hadday dhacdo qof inkastoo qadarta Ilahay qoran tahay, haddana qof iyo labi iyo maxaa la yidhahdaa, qof la miina lagu dhajiyey iyo waa dhacda, laakiin horta toogasho iyo xabad qof lagu dhuftay iyo Jubbaland kama jirto. Laakiin baashan macmalkee la sameeyo ee qof gaari lagu dhajiyo, arrintaasi way jirtay. Daalaamaha amaankuna shaqay ka qabteen, waxaan rajaynayna inay soo afjaraan.
Si kooban baan rabaa su-aashan aad iga jawaabto oo ah Garbahare iyo kuraastii 16-ka ahaa oo aad moodid in ay tahay xudunta khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, siiba arrinta doorashada iyo doorashada ka horba. Jubbaland muxuu yahay mowqifkeeda kaga aadan 16-ka kursi ee Garbahare in lagu doorto lagu heshiiyey heshiiskii 2020-kii Sebtembar 17-keedii lagu gaaray Muqdisho?
Waa nasiib darro in maanta Garbaharey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diidan tahay in doorasho lagu qabto. Soomaalida waxay tidhahdaa hashu iyada geela cuni haddana cabaadaysa. Garbaharey dhibaatada taalla waa mid lawada ogyahay cidda ka dambaysa, waa mid la ogyahay cidda maareynaysa, waa mid la ogyahay cidda hurinaysa. Rag baa waxaa jira oo habeen iyo maalin iyo duhur iyo casar aan u seexan una fadhiisanin, doonaya ku bixinaya macnaha karti iyo awood walba inaysan Jubbaland, maxaa la Garbaharey doorasho ka dhicin. Waana dowladda federaalka ah, waana madaxweynaha, waa deegaankiisii meeshuu ka soo jeeday. Jabhad buu geeyey, niman jabhada oo hubaysan buu geeyey. Jabhaddaasi dee anagu kuma aamini karno. Guddiga doorashada mas-uuliyad baa naga saaran, ergada tegaysa mas-uuliyad baa naga saaran. Niman jabhada oo hubaysan oo amarka ay qaateen ee la siiyey uu yahay inay laayaan maamulka Jubbaland la dagaalamaan, ooma diri karno. Waa adkaanaysaa in loo diro guddi iyo ergo iyo nabadoonno oo la dhaho orday oo nimanka jabhadda ee dadqalatada ah qoorta ka soo goyaan, waa adkaanaysaa. Laakiin Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay, u taagan tahay in xuquuqda shacabka dadka gobolka Gedo ayna marna meesha ka bixin. Waxay Jubbaland diyaar u tahay oo habeen iyo maalin ay geed dheer geed gaaban u saaran tahay in doorasho dhacdo. Jubbaland waxay kaloo diyaar u tahay in sida ugu macquulgalsan lagu maariyo arrintaas, wax walbana ay ku bixinaysaa. Marka aan 16-ka kursi, laakiin nin bay u xidhan tahay, nin baa xidhay, nin baa sababay, waa Farmaajo, madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday.
Laakiin madaxweyne Axmed wuxuu doonaya inuu soo xidho, sooma? Sababto waxaa lagu dagaalamaya waa kuraasta golaha shacabka oo madaxda maamul goboleedyada saameyn ay doonayaan inay ku yeeshaan oo ay soo saaraan dad u codeeya qofka ay wataan ee musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ah. Madaxweyne Farmaajona inkastoo weli uusan ku dhawaaqin, isagana waxaa la rajeynaya inuu yahay musharax, wuxuuna rabaa maadaama gobolkan uu gobol dadkiisa ay kasoo jeedaan uu yahay in kuraasta ka soo baxaysa ama shakhsiyaadka soo baxay uu saameyn ku yeesho. Marka maxaa rabitaanka Farmaajona ka dhigay mid khalada iyo damaciisa, midka Axmedna ka dhigay mid ceebka saliina?
Madaxweyne Axmed oo ma aha musharax Villa Soomaaliya u tartamaya, musharax u tartamaya madaxweynaha Soomaaliyana ma aha. Maxaa sabana kaga xidhan dooda tartamayninba? Marba daad u tartamayn adiga oo cod u raadsanayna Villa Soomaaliya, maxaa saameynta aad u kareen maxay tahay? Madaxweyne Axmed wuxuu muujiyey Sebtembar markii heshiiska la dhacayay dhibaatada meesha ka soo sal leh waa tan maanta taagan uu sheegay. Xataa wuxuu codsaday in loogu daro magaalo walba ay Soomaaliya uga tanaasusho, Farmaajo u qaato. Marka systemkan Farmaajo wata, madaxweyne Axmed saameyn iyo saameyn la'aanba qorshaha uguma jirto. Hadda xilli xaadirkan la taagan yahay ismana sharaxayo oo hadda ma taagno inuu musharax yahay. Macnaha qof Jubbaland aho oo aan ognahay oo hadda ilaa soo baxay oo isleenahay ama dowladda Jubbaland ka mid yahay ama shacabka Jubbaland ka mid yahay oo taagan oo maxaan u taaganahay madaxweyneniman oo ilaa hadda aan ognahayna ma jirto. Marka wax la isdhihi karaa ma ahaba. Axmed, madaxweyne Axmed wuxuu u xidhanayaa baarlamaanada uu doonay saameyn ku yeesho. Saameyn waxaa ku yeelanaysaa waqti ku bixinaysaa marka waxaan qiimo kugu fadhiyo, marka aad doonaysid inaad meesha wax ku gaadho. Anigu badda Jubbaland, maxaa la dhahay, madaxweynaha Axmed doorashadiisa iyo systemkiisa kursiga baarlamaanka ee yaalla Villa Soomaaliya ee dooranaya madaxweynaha kuma jiro. Hadduu maanta madaxweyne Axmed ahaan lahaa musharax u taagan madaxweynaha dalka Soomaaliya, waan ku xaman lahayn, laakiin maaha musharax.
Laakiin wuxuu doonayaa inuu soo baxo, soo ma aho? Musharaxiinta mid ka mid ah uu danaynayaa, uu doonaya inuu soo baxo, nin ula shaqaysan karo oo wada shaqayn karaan, soo ma dhici karto?
43 xildhibaan baa ka soo baxay Jubbaland. 43 xildhibaan waxaa ka soo baxaya waa rag iyo gabdho aqoon iyo garaad leh. Ma ahan dad wax loo yeedhanayo, mana ahan dad ay intii shirka lala gelayo laleeyahay waxa ii sameeyey. Markaad systemkaad samaynaysidna eed leedahay waxaasaan u baahanahay, waa inuu adigo ajenda wax kugu jiro. Jubbaland hadda wax maanta madaxweyne Axmed iyo dowladda Jubbaland kaga jira Villa Soomaaliya ay leeyihiin macnaha xildhibaanka waxaan wadanaa musharaxan weli ma dhicin. Laakiin waxaan rabnaa waxay tahay, Jubbaland ay rabtay ay doonaysa waxay tahay inay dhacdo doorasho ay leeyihiin dadka deegaanka, doorasho ay ka soo baxayaan Dad deegaanka u dhashay ay ka soo baxeen, dadka deegaanka iyo Jubbaland u danqanaya, dad Jubbaland wax u qaban kara. Halka uu rabo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu soo saarto askar, uu doonayo niman isagu maadaama musharax yahay oo uu doonayo, ku fikirayay kuna taamayay inuu soo noqdo oo 4 sano dambe kursiga loo dhaariyo, uu doonayo ragga uu dooran lahaa ay ka soo baxay Garbahaarey. Waana sababta koowaad, ta labaad, ta saddexaad ee maanta Soomaaliya doorashadeeda halka dhigtay.
Waag, waan ka gudbaynaa, waxaan u gudagalaynaa xudunta ama ubuucda waxaa weye waraysigeenna, qeybaha ugu muhiimsan oo ah wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, mudane Omar ama Maxamed Salaad Omar, oo waraysi bixiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga, gaar ahaan Universal siiyey. Waxa uu eedo kala duwan u jeediyey Jubbaland. Maaha markii ugu horreysay, horey uu eedo kala duwan u jeediyey. Isaguna dabcan waa nin reer Jubbaland ah, muwaadin reer Jubbaland ahaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa waraysigiisa uu Jubbaland uga hadlayey eeduhu u jeediyey dhowr qodob. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa oon ka bilaabaynaa marka hore oo inaan dul istaagna aan rabnaa inaan soo koobnana aan jeclahay. Wuxuu sheegay in Jubbaland 10kii sane ee ay dhisnayd aysan jirin wax horumar aha oo ka hana qaaday, wax horumar aha oo maamulka Jubbaland dadkiisa iyo deegaanada uu gaarsiiyey. Arrinta Jubbaland maxay kaga jawaabaysa?
Cabdulaahi, wasiir Omar waraysiisa anigu waan dhegeystay, laga yaaba inaad dhegeysatay. 10 sano Jubbaland, macnaha qofku marku uu eed jeedinayo waxaa qurux badan eeddaasi inay sal leedahay. 10 sano ka hor Jubbaland maxay ahayd? Xaggee joogtay 10 sano ka hor? Markaad wax isbarbar dhigayso, waa inay 10 sano ka hor Jubbaland ahayd dowlad dhisan, waa inay ahayd dowlad systemkeedu shaqaynayo oo qurux badan oo development, beero, mashaariic, dhul, maxaa la yidhaha, waxbarasho, caafimaad meel ka gaadhay. Laakiin 10 sano kadib ay dhulka gashay. Waa marka wax isbarbar dhigaysid. Laakiin 10 sano ka hor Jubbaland maxay ahayd? Waraaba galeen bay ahayd. System maba jirinba, dowladba ma jirin. Dowladda sideedaba la aas-aasay 10 sano ka hor. Systemka sharciga ah ee madaxweynimadana 2015kii ee madaxweyne Axmed loo dhaariyey, 2015 ilaa maanta 2022, intaasano dowlad Jubbaland bay iyo system sharciga ku shaqeynaysaa madaxweyne Axmed loo dhaariyey. Intaa maxaa qabsoomay haddii la leeyahay? Waxaa isweydiinaynaa meel laga bilaabay ground foundation aan hore u jirin oo zero laga soo bilaabay, maanta xaggee taagan tahay? Horumarka ay Jubbaland maanta taagan tahay waa dowlad maamul goboleed. Maanta kuwa xildhibaanay leedahay, baarlamaan deegaan bay leedahay, budget bay leedahay, wasiiray leedahay, nabad baa ka jirta, dadkiibaa ku nool. Laakiin qofka aan 10 sana macaqaanada wasiir Omar, macnaha 10 sano ka hor dowlad kale aan ogeyn baa ka jirta Jubbaland oonan anigu aanan maqal.
Macnaha haddaan su-aasha si kale kugu dhigo, macnaha intii uu joogay madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa ayuu ka wadaa muddo 10 sano aha kadib wax horumar ah oo la taaban karo oo Jubbaland ay ku tallaabsatay ama laga hirgeliyey oo madaxweyne Axmed maamulkiisa uu ka hirgeliyey ma jirto, oo halkii ay taagna 10 sano ka hor ay weli joogtaa buu leeyahay isagu. Macnaha meeshii maalinkii maamulka la sameynaya halkii ay taagna dib bay weli taagan tahay oo maamulka waxba ma soo kordhinin buu leeyahay.
Soo kordhin maamul baa ka hadlaysaaba. Maamulka waa la sameeyey, diyaarad laguma keenin, maxaa la yidhahdaa, gawaari laguma soo gurin. Dagaal iyo waxaa lagu qabsaday dhulkan Jubbaland lagu xoreeyey dhiig hurid. Markii dhiiggii iyo dagaalkii la hurayna waxaa la dhisay system, dowlad baa la dhisay. Maanta shacabku waxay ku naaloonayaan ee koowaad ay haystaan waa dowlad. Systemka dawliga ah ee haystaan, ee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee caafimaadka leh, ee inkastoo tabarteed dowladdu ay dhaqaaqayso, ay dhaqaajinayso, waa waxa ugu muhiimsan ee maanta lagu faani karo, waana waxa ugu muhiimsan ee la doonaya lagu fara adeego. Laakiin qofka doonaya systemka maamulka in meesha ka baxaba oo systemka I don't know wuxuu macnaha ujeedada halka ka baxsan ma si fahmi karno. Laakiin Jubbaland 10 sana jirtaa, yes, 10 sana ay jirtaa oo magaca Jubbaland uu shaqaynayaa. Maxaa horumar loogu sameyn waayey? Dowladdii uu isagu wasiirka ka ahaa, 4 sano uu isagu wasiir ahaa, waxay ka mid ahayd dowladdii ugu dhibaateyn badnayd Jubbaland ee doonaysay inay cirbaha dhulka ugu dhufato, ee doonaysay inaysan hor u dhaqaaqin, ee doonaysay inay dib u celiso. Marka nin dib u celinaya oo cagaf watay, cagaf ku moosayey horumarka iyo daadka Jubbaland ku moosayey, oon fence u ahaa horumarka Jubbaland, oo dhaqaale ka celinayey, oo bad ka xidhayey, oo cir ka xidhayey, oo jinni iyo shayaadiin kusoo kicinayay, maanta inuu dhaho 10 sano ka hor sidan bay ahayd, dee waa wax laga goyoodo wey.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee wasiir Omar uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in dadkii ama qabaa'iladii Jubbaland la iska hor keenay oo la isku dhuftay oo aysan jirin qabiil qabiil maanta la heshiisa. Arrinta maxaad ka leedahay?
Waxaa Adduunka waxyaala mugta la yaab laba jira mugta markaad maqlaysid nin aad u dhegeysatad oo saaxiibka ah, ilaa u naxariista, dhiman jiray, Sooraan ah, waxyaala mugta riwaayad badan uu sameeyay run iska noqday mugta. Hadda Jubbaland waxaa horta waa halka deegaan in aaminsannahay inay degan yihiin qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Welina maana maqal. Aduguna waxaan u maleynayaa qof media ku jira taa waad maqli lahayd laba beelood oo Jubbaland ah isdirirtay, meel ay ka dhacday iyo meel isku dir waxay ku goorma dirireen?
Kismaayo duleedka.
Goorma dirireen?
Dhowr jeer bay dirireen.
Waxa goorma?
Soomaaliyeed.
Goorma dirireen? Jubbaland maanta qabaa'il
2020kiina.
Oo maya.
Duleedka Kismaayo ku dagaalamay.
Fiiri, beelo Soomaaliyeed hadda waxaan ognahay Galmudug, waxaan ognahay Puntland oo dowlad Somaliland oo 30 sano jirta isku dhaca beelaha, dowlad deegaanka Soomaalida halkan aan joogno isku dhaca beelaha xoolo dhaqatada waa isku dhacaan, laakiin bulsho la kiciyey oo dowlad kicisay oo isku dhac leedahay Jubbaland kama dhacdo. Waa waxa keli ee Jubbaland ku caanabad iyo caanamaashay inay xakamayso isku dhaca beelaha. Waxay walaalaysay dadkii kale afkaarta ahaa, kale ahdaafta ahaa, kale maxaa la yidhahdaa, kale cirqiga ahaa, yaa waxay midaysay. Jubbaland waa meesha keliya ee Afrika waa meesha keliya ee Afrika in system iyadoo ka jirin awood loo xoojinayo ay labada qof ee isdiriraysa salaynaya iyagoo qori haysta weliba ay odhanayaan wallahi xabad kugu fulan, xabad kugu fulan, waxba isku ridayn. Sababtoo systemka ay samaysay wuxuu qofkii qof dila tiirka la geeyaa. Soomaaliya wax ka dhac og tahay maalin daana 20, 30, 10 maba deegaanada kale ee maamul goboleedyada kale maba fadhiistaan, laakiin Jubbaland waa dhif iyo naadir inaad aragto laba beelood baa isku kacay kala qabta, ma dhacdo. Waxay samaysaa shay sharci ah oo diini ah, qofkii qof dila hadduu xataa kama u dilo in maxkamad loo geeyo, haddii reerka ku qancaan in diyo la siiyo, haddii ku qanci waayaan tiirka in la geeyo. Marka qofki isagoo qori haysta oo laga yaabo duurka inuu joogo kuma dhici karo qof dilo. Wuxuu og yahay in isagoo oo raalli ka ah in beri tiirka lasoo saajinayo. Marka Jubbaland isku dhac beeleed kama jiro. Macnaha dabcan ma waxa iyagu ku haminayaanba inay ku haminayaan isku dhac beelad dhacaan oo waxa laga yaabo qofka hamigiisa ku jiro, sababta qofka waxa la calooshiisa wax ku jira iyo uurka afkiisa xadaa. Jubbaland isku dhac beeleed kama jirto, welina maana maqal. Waa meesha ugu xagga beel iyo marka dad Soomaaliyeed degan la yidhaahdo kala afkaar duwanaanshihii intay madoobeen ku midaysan inay nabadgelyadooda ilaashadaan, horumarkooda bataan.
Waa hagaag. Qodobada kaleete ama arrimaha kale uu wasiirkii hore uu taabtay waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, inta u dhaxaysa Goobweyn iyo magaalada Kismaayo kale inay isbaarooyin ay yaalaan oo dadka lagu baaro, oo tusaale ahaan qofka halkaa marayo kale sawirkiisa la dirayo oo si loo ogaado qofkan uusan soo geli karin haddii qofka ma la garan waayo ama maaragtay aan qofku yahay la garanaynin. Maxaa ka jira eedahaas in isbaarooyin ay yaalaan inta u dhaxaysa Goobweyn iyo magaalada Kismaayo?
Isbaaro budhcad, isbaaro dowladeed?
Sida wasiirku uu sheegay, kulle isbaaro isagoo af ku dhuftay.
Isbaaro dee ereyga isbaaro marka la dhahdo waxaan u yaqaano aan kule shakhsiyan u fahmayaa ama bar control oo dowladda leedahay hadday jirto, way jirtaa bar control oo ciidanka maamulka ay waxyaan, laakiin isbaaro meel Jubbaland ka mid oo ay taallo oy budhcad leedahay ma jirto. Laakiin dadka in la baaro kamana filayna in maanta Jubbaland lagu dhaliilo security-ga adkayseen, waxaan filayna ma ahayn, laakiin waxaan aaminsannahay inay jiraan damaacyo ay doonayeen in waddanka khalkhal lagu geliyo, qorshayaal ay rajeynayeen inay soo gashadaan, oo markay arkeen ciidanka Jubbaland heeganka ah ee qofka soo gelaya iyo gaariga soo gelaya la kontaroolayo oo la baarayo oo dadkii la baarayo, dee dadku naftooda ilaashanayaan. Ciidanka Jubbaland waxay u taagan yihiin inay shacabka ilaaliyaan, shacabkuna wuxuu raalli ku yahay in naftooda la ilaaliyo. Waana isa kaashadaan ciidanka iyo shacabku, way iskaashadaan. Hadday shacabku wax arkaan way soo sheegayaan, ciidankuna waxay 24/7 u taagan yihiin qofka Jubbalanderka ee magaalada Kismaayo ku nool inuu nabad ku seexdo. Ninka yidhaha laakiin iyo anagu magaaladii baaritaan baa la wadaa, dadka baa la baarayaa, ma wuxuu rabay intuu intaan wax walba la furo in wax laska soo xariisto oo wixii doon laga samaysto. Adduunka kama dhacaysid. Hadda meel walbaad maraysid baa checkpoint baa yaalla adduunka. Waa aragtaa Afrika, Afrikaan waa joognaa. Waad arkaysaa hoteelada waa la baaraa, magaalooyinka markii la soo gelay checkpointiya yaalla, qofka waa la hubiyaa, qofka aqoonsi baa la weydiiyaa. Adduunku waa saas, qof wuxuu ku galay document oo adiga barra markaa maanta aad aadaysid, aad gelaysid Wajaale, document la weydiinaya, baasaboor hebel baan wataa, verification baa la weydiinaya, yaa ku socota, yaa kaa mas'uul ah. Jubbalandna maadaama dadka dad Soomaali yihiin, waxaa isu ah identity card isu ah, yaa ku garanaya, reer hebel baan ahnaa, waddankaa la weydiinaya, wiilka ma garanaysaa? Haa, soo daaya. Marka waa system ay dowladdu ay u samaysay in lagu xakameeyo laguna adkeeyo ammaanka. In maanta ammaankii la adkeynayo dhalina laga dhigo, ammaan la adkeynayo oo juhdi lagu bixinayo oo habeen maalin loo soo jeedayo, inna lagu dhaliyo ammaanka la adkeynaya.
Dee qorshaha ay wadato nimankan la nabad iyo nolol ee ah in labada nin wada shaqeynaysay, shaki kuma jira, laba shaab inay wada shaqeeyaantii ah, double agentigii ay rabeen meeshan ay ka furaan, binka waa xidhan yahay. Jubbaland wayna adkayn, baaritaanka waa la wadi. Maxaa la yidhahdaa, baraha kantaroolada ee dadku ay isu maro waa la xoojin. Qofkii, maxaa la yidhahdaa, aan la garanaynin ama laga shakiyo waa la baari, waa sharci meel walba ka jirtaa. Garoomada lagu reebaa, garoomada soo international flight ma jiro. Qofkii laga shakiyo waa la reebi, waa la baari, investigation baa lagu samayn. Haddii wax laga waayo waa la sii dayn, haddii wax lagu helana waa la qabanaya, waa tabtaa un. Laakiin adoo ka imaaday goob, maxaa la yidhahdaa, ama ka imaaday Baar Dheer ama ka imaaday Maafmadow ka imaaday, intaan gaari soo raaco oo gaarigayga la baari mahayo waan soo gel magaalada.
Waa tahay. Xagga amniga haddahina aan ka dhawaajinay, haddana waxyaabihii wasiirku af ku dhuftay waxaa ka mid ahaa in magaalada ay cunaqabateeyeen qolyahan dowladda ka soo horjeeda, oo waxaa weeye dadku ay macluul iyagu inay iscunaanba ay hadda joogto, oo mararka qaarkood uu u dhigayay in iyaga iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, oo uu sheegay dowladdu inay damacday in ay baaris dhanka amniga ay ka samayso guryaha magaalada, isla markaana ay soo waceen qolyihii kale ka soo horjeeda oo ay dhaheen haddii aad joojin weydaan baaritaankaasi ama baaritaanada aad guryaha ku sameynaysaan, korontada ayaan idinka goynaynaa.
Waa iidheh iidheh, ma garanaysa macnaha isay qoladaa ciddaa waxay rabtay isagaa u dhahaya. Jubbaland iyo nimanka aad sheegaysay ee Al-Shabaab wadahadalla kama dhexeeyo, xiriir iyo calaaqaadna kama dhexeeyo. Waxa ka dhexeeyana ognahay. Baaritaanka iyo hubinta amnigana waa waajibaad dhabarka u saaran Jubbaland. Guryaha la baaraa waana la baari, gawaadhida la baaraa waana la baari, dadka soo gala ee kuwa sii baxaa la baari waana la baaraa. Baahida iyo macluusha abaar way jirtaa, tu ay macnaha iqtisaad yari, dhaqaale yari ah oo income soo baxay waddanka ah ay dowladdu isagu uu ka midka ahaa ay saartayna ka mid way jirtaa. Saaxiibkay Omar waxaa fiicnaan lahayd inuu ogaado Jubbaland hadday soconayso waxay ugu talagaleen inay badna ka xidheen shacabka Jubbaland 4 5 sano ay badda ka xidhan tahay, cirkana isagoo wasiir uu ka xidhay. Ay doonayeen in shacabkeena socdaan, laakiin socon waayeen. Shacabkan Jubbaland waa shacab adkaysi u leh marxalad walba oo lagu sugan yahay. Wax walba oo naftoodana waxay ka hormarinayaan ammaankooda, wax walba naftooda ahna waxay ka hormarinayaan ammaankooda ka hormarinayaan. Marka caqabad ka baxsan dee hadduu leeyahay nimankii waa cunaqabatin magaalada saaray, saan ognahay 12 sano kadib magaalada Muqdisho bishii hore suuqa Bakaaraha yaa ka taliya? Magaalada Muqdisho ka taliya wax ka Jubbaland ma ka talisa? Jubbaland kama taliso. Bakaaraha waxaa xidha Al-Shabaab. Waan ogeyn oo 2 maalmood suuqa Eastern Africa iyo Horn Africa ugu weyn ee Bakaara inuu xidhnaa waa dowladdii, waa away ciidamada Gorgor, Haramcad, waa kuwii sida raha u booday. Waana Muqdisho, ma aha Shabeellada Hoose, ma aha Jubbada Hoose, ma aha Shabeellada Dhexe, ma aha Galmudug, ma aha, waa magaalada Muqdisho. 12 sano kadib in magaalada suuqa Bakaaraha ay Al-Shabaab xirto. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa maroodiga takarta saaran ma arko, laakiin wuxuu arkaa takarta kala saaran. Saaxiibkii Farmaajo uu ninka u kalsoon badanahay weeye, meeshuu madaxweyne 5 sano ka yahay. Shalay maxaa la galay Xalane? Harkoo cad, maalin hataa habeen ma ah, harkoo cad baa la galay Xalane. Inta waa meeqay u jirtaa magaalada Muqdisho? Lasuma socdo. Kilomitir 4 oo xilligu Cabdulaahi Yuusuf raxmatullahi caleyh, Cabdulaahi Yuusuf waagu madaxweynaha, kilomitir 4-gii uu joogay yuu maanta joogaa. Marka nin kilomitir 4 jooga, ninka ku qanacsan ee waa madaxweynaha ugu kalsooni badanahay, ugu waxis badanahay ee maanta ka hadlaya 100 kilometer from Kismaayo caanaha ka imaanayay, dadka miyiga degan caanaha ka imaanayay, qofka gaari baa caanaha imaanaya, qolyahan dhahaan Al-Shabaab ku dhahaan gaarigan marka xaynaysaan canshuur waxa bixiya dhaho dhahaya waa eed. Suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho caasimadii Soomaaliya ku taalayna ku yaalayna canshuur la xidhay, qufulo la saartay, aan waxba u arkin. Dee waa indhahaas indha kale wax kale arkaan, wax kale indha kale wax kale arka wey.
Waa tahay. Wasiir Omar waa muwaadin reer Jubbaland ah, waa wasiir buu soo noqday heer federaal. Dabcan 4.5 baa wax lagu qaybsadaayo, dee nin Jubbaland kursiga ku matalay ayuu ahaa. Arrimahan hadda in hawada isaga xilligiisii laga xiran, isagu marar la weydiiyey waa uu ka jawaabay, eedaa waa iska leexiyey. Laakiin hadda waxaan rabaa, waa nin reer Kismaayaha, waa nin reer Jubbalandaha, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wuxuu sheegay sidoo kale oo Jubbaland ku eedeeyey waraysiyo horey aan uga qaadnay in gurigiisii hubkii yaallay la qaatay, oo uu ku eedeeyey maamulka Jubbaland, dadkii joogay la xiray. Maanta haddii uu tagayo ayay ku adag tahay in loo ogolaado mararka qaarkood, oo maadaama uu hore ugu dhawaaqay inuu musharax yahay, looga hor istaagayo arrimaha sababtooda. Yaa u diidan? Maxaa loogu diidayaa sida isaga uu sheeganayo Omar inuu ama madaxweyne Jubbaland si sharci ah ama si xor ah ugu tartamo, ama uu magaaladiisii uu tago oo uu dhex mushaaxo oo uu si nabadgelyaha uu ku socdo? Maxaa loogu diidan yahay sida isaga uu sheeganayo oo Jubbaland ugu diidan tahay?
Inaad meel ku dhalatay ood magaalo ku dhalatay oo deegaan ku dhalatay macnaheedu ma aha inaad tahay nin hero aho oo halgey qaran inaad tahay, ma aha. Waxaa noqonaya maxaa waddanka u qabatay deegaankaad ku dhalatay.
Marka inuusan waxba qabanin baa.
Maya, maxaad u muhiimaddu waxaa weye mugtahay waan ku dhashay magaalaan ku dhashay, tuulaan ku dhashay, macnaheedu ima samaynaysa inaan halgey ah. Waxay samaynaya maxaan u qabtay? Kow, 4 sano u ahaa yuu ahaa wasiirka duulista hawada yuu ahaa. Waxaan ognahay oo cad oo dhacday waxaan weliga Soomaaliya ka dhicin dhacda in hooyooyinka umulayay ee joogay deegaanada Jubbaland in hawada laga xidhay. Waxaan ognahay sicir bararka feere waxa hadda wuxuu yidhaahday, wuxuu ka dhawaajiyey macaluul inay jirto magaalada Kismaayo iyo Dhobley. $100 buu ahaa tikidhka diyaaradda, waa $100. Weliba xilligaa waxaan umaleynaya $70 bay ahayd. In qofka ka baxayo Dhobley ee Kismaayo socda in intuu $200 bixiyo from Kismaayo, from Dhobley to Muqdisho, $100 bixiyo, haddana uu $100 kale kusoo bixiyo from Muqdisho to Kismaayo, qofka ma isaga macaluusha ma isaga sababaya mise qof kale sababaya? Waa xilligu isagu ahaa wasiirka, hadda ma ah. Markuu isagu wasiirkaa wey macnaha inaad deegaan ku dhalatay oo ku faan deegaanka inuu yahay waa inaad wax u qabatay. Shacabka Jubbaland hadduu waa musharax uu noqon karaa, xaq buu leeyahay, sarrayd waa wuu u tartami karaa, xilka wuu qaban karaa, laakiin waxaa muhiim ah maxaad waddankaa u qabatay. Waa lagu tijaabiyey, waxaa lagu tijaabiyey inaad wasiir noqoto oo macnaha wasiirnimadii uu Omar ku fadhiyey dee Galmudug waa ma ahayn, Koonfur Galbeedna ma saa sheegtay 4.5 weeyo. Wuxuu matalayay shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbaland maxay kala kulmeen? Maxay ku xasuusan doonaan hooyada foolanaysay ee iyadoo rabta inay Kismaayo ku dhasho? Kismaayo markii gabadhu imaato adeerkeed baa jooga, habareerteed baa jooga, la yidhi Muqdisho ku umulaysaa ee keligeed Digfeer ku jirta, maxay ku xasuusan doontaa? Maxay ku xasuusan doontaa? Ilaa haddana Omar anagu maana arag meel lagu yidhaha musharax matid. Dee hadda saacadda xilli xaaligan lagu jirana dee doorasho Jubbaland kama socoto. Olo doorasho Jubbaland madaxtinimadii way dambaysaa, xilligeeda hala gaadho. Qofkii xilligaa gaadhaya soo qoysanaya ee tartamaya wuu furan yahay, cidina ka hor istaagi mayso. Rag baa tartamay. Rag inuu guri ku xidhay, inuu guri kusoo qufulay, inay guri ugu jireen. Adduunka aan joogno meel walba fiiri, caalamka meel walba qofka hubka waa loo sharciyeeyaa, waa caadi. Laakiin markaa tegaysid, aan hadda markaan baxayo ee rabo inaan anagoo hub haysta aan ka bax magaalada Nairobi aan tago, waa inaan police station ka tago oon dhaho waan baxayaa, qoriga maan watay, aan statement qoro, rasaasta iga qoro, aan hubkayga ku wareejiyo police station ku wareejiyo. Jubbaland magaalada Kismaayo qori hub oo socda hal bustoolad ah oo dowladda ogeyn ma yaallo. Bustoolad AK-47 mid rasaasa dowladdu u xisaabsan tahay.
Hubkiisa lama ogeyn miya?
Ma la ogeyn. Yaa mas-uul ka noqonaya qoriga intii quful baa ku dhejisay haddii la qaado la masuus gariya mas-uul ka noqonaya? Cidda qaadatay waayo. Hubkan guriga lagu soo xidhay ee layidhi niman baa waardiyeynaya, haddii si xun loo isticmaala mas-uul ka qaadaya?
Say ku dhici kartaa isaga oo wasiir Omar wasiir heer federaal soo noqday in hub aan sharciyeysanayn uu guri iska dhigto?
Mogtahay waxaa la dhaho waxyaalaha iska hor imaadka, tanaaqudka hadallada. Qofku waxaa fiican markuu hadlayo ee wax ka eedda jeedinayo inuu wax beesgaraysan oo dheelitiran u yahay. Hub baan la tegey wasiir, waa runtii wasiir waa la ilaalin, waxay ilaalin Jubbaland baa ilaalinayda, ciidanka banaanka la imaani. Markuu soo baxayo qofka mas-uulka halkan adduunka markuu meel tegay, qofka waa la sii kordhagayaa, hebel baa soo baxayo, mas-uul hebel, ciidanka ilaaliya loo diyaariyaa. Xataa hadduu isagoo ciidan watay oo ciidan xag kala yimid ilaala khaas u watay, isagu wuu baxay. Mu intuu ribood intuu geeyey, afar wiil baa ii joogta, saddex wiil baa ii joogta, hubkaasay wataan, ha laga warhayo. Hadduu intuu sidaa yidhahday oo OP la geliyey lagu soo duulay, waa khalad, laakiin ma dhicin. Guri baan hub ku xaraystay, waan qufushay.
Adduunka systemkaasi dee qofku waa nin reer magaal ahoo muxuu yidhaa, nin kusoo koray qurbaha, soo shaqeeyey, laakiin caqliyadaas, macnaha fikradda noocaasa se ku shaqeynayso hubba intaa meel system dowlad.
Hadduu sharciyeysnaa Jubbaland, wixii eedahay meesha ka yimaada mas'uuliyaddeeda ma qaadaysaa?
Hadduu sharciyeysnaa oo dowladda ogeyd, dibuma duuleynba. Haddii ay waaba system jiraba, maalinkaad baxaysid hub qorigan baan haystay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, qori lambarkiisa waa kan, halkaas ugu jira, cid taabanaysa mala.
Waa tahay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa moodeysay in ay aad u soo badanayeen dadka mucaaradka ku ah ee ka afkaar duwan, ee diidan qaabka wax loo wado iyo qaabka wuxuu hoggaaminaya madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa, inay soo badanayeen baa muddooyinka u dambeeyey muuqatay, oo rag badan oo xitaa markii hore maamul ka tirsanaan jiray hadda ay ka afkaar duwan yihiin qaabka wax loo wado iyo nidaamka madaxweyne Axmed qaabka u shaqeeyo. Maxaa keenay in hadda ay soo bataan mucaaradka maamulka Jubbaland?
Waa runta, the noise makers, dadka qaylada badan ee doonaya inay wax hadlaan oo maanta buuq bixiyaan way soo bateen. Laakiin waxaa jirtay maamaha Afrikaan oo dhahaysay: raha qayladiisa, raha yeedh iyo dhoodhoodiisa kama reebto lo'da inay biyaha ka cabto. Ninkii hadla iyo ninkii buuqa iyo ninkii waxay istaraatiijiyada Jubbaland mid saa kaga leexinaysa maaha. Jubbaland istaraatiijiyad bay leedahay, system bay ku socotaa, dowlad bay leedahay, qaabkii iyo hiigsigii halkay u socoto, halkay ku socoto dee raha biyaha ka dhex qaylinaya, baraagta biyaha ku dhex jira, raha ku jira, annaga shacabka Jubbaland iyo hiigsigooda ooma istaagaysa, waa soconaysa, waa la cabaya biyaha, waa la cabaya, rahan waa iska qayliyo. Marka noise makers iska hadlaan, ha qayliyaan, tuwa loo istaajinayo ma aha.
Laakiin ninkan waa xaqle, waa muwaadin. Maxaa diidaya maamulka Jubbaland intay u yeeraan mucaaradka inay la hadlaan oo ay qanciyaan, oo wixii maamulka mucaaradku ay arkaan inuu khaldan yahay in maamulka uu saxo? Maxaa diidaya? Qofku waa muwaadin, xaq buu leeyahay in aragtidiisu cabiro, in maamulkii wixii uu ku khaldan yahay uu dhaho waxna ku khaldantiina joojiya. Maxaa u diidaya maamulkii in ay intay u yeeraan mucaaradkii, la wada fariisto, waddanka waa la wada leeyahay, la wada hadlo, la islaab xaadho, maamulkana wixii khaldan uu saxo, mucaaradkana laga qanciyo wixii ayaga ay diidan yihiin?
Yes. Maamulka Jubbaland waa maamulka keliya ee gabadha geed loos fadhiisto si waxa looga raadiyo. Gabadha yarta ee xanaaqda waa lala fadhiistaa, odayga xanaaqa ee wax tawda waa lala fadhiistaa, hooyada ee umusha ee systemka umusha waa loo yeedhaa. Waxaan ognahay oon ka warhaynaa hadda 2019 wixii dhacay, maxaa lagu xaliyey? Ma awood ciidan lagu xaliyey? 2019 wixii ka dhacay Jubbaland ee loo qorsheeyey, ee nabadii nolol u qorsheysay, ee Omar iyo tiimkiisa ka midka ahayn, ma xabad lagu xaliyey? Xabad ma lagu xaliyey? Ma xabad ma lagu xaliyey? Maya, waxaa lagu xaliyey wada hadal. Qofkii wada hadal raba, qofkii raba inuu wax toosiyo, aslanba qofkii raba inuu wax toosiyo wuu tagaa, system bay leedahay. Dowladdana social media lagama dhisay. Dowladda social media waan waxayn iyo geel baa lax dhalay iyo dameer baa rati umushay iyo system noocaasa qofkii raba waa yes, xaq buu leeyahay, waa muwaadin deegaanka u dhashay. Hadday lex jeclo ka hayso, hadday lex jeclo ka hayso qofka Jubbalanderka ee lex jeclo ka hayso Jubbaland, wuxuu ugu danqanayaa inuu dadkiisa wax qabto. Maanta loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, abaar baa jirta, dadkiisa u baahan yihiin, kala guur siyaasad baa lagu jiraa, waxaa loo baahan yahay in la mideeyo, system dowladeed baa jira, in la xoojiyaa loo baahan yahay. Laakiin anoo meel heblo jooga yaan waxaan sidan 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 dhahaya kama jirto. Ha tago, ha soo odayaal baa jirta, guddi baa jira, dowlad baa jirta, wasiiraa jira. Waa nin faamilka wey Omar, nin foreign ma aha, nin ma aha oo macnaha shisheeye oo waddan qalaad ka dhashay ma aha, waa deegaankiisi, tolkii wey, cid iska xigtay maamulka isaga ma leh. Waa inuu tago dhaho waxaan baa khaldan, hal toosiyo. Afkaarta saliimka qofkoodana waa la qaadanaya. Laakiin anigu haddii uu qofku leeyahay aniga anaa raba kursiga aan ku fadhiisto, xilli buu leeyahay qofka kursigaas maalinku uu leeyahay hadduu Ilaahay u qadaray ku fadhiisto kursigaas saa loo taagay, laba lugood jarin un, laba lugood yuusan jarin un. Laakiin qof hadda waxbaan arkaa iyo saan kuu sheegay, noise makerskii ahaa ee dadkii qaylada sameynayay ee baraha bulshada iyo social media ka qaylinayay ma aha. Jubbalandna Facebook lagama dhisin, Facebookna kuma taagno, idaacad iyo warbaahinna kama taagno. Jubbaland iyadoo ay xabaddu dhacayso iyo rag iyo gabdho intay u istaageen dhiiggooda u horeen. Qof kasta oo Jubbalander ah maanta sariirta ku socda waxaa ku hoos duwan qof Jubbalander u dhiiggiisa, ciiddiisa iyo dadkiisa u shahiiday oo ugu ceelalyooday inay nabad ku noolaadaan. Marka ceelalyadaasi rag baa dhintay iyo gabdho Inay bilaash noqoto oo maanta sidii la doonayay dee ka dhacday maamul goboleedyada, in kolba nin la keeno oo wixii doon lagu sameeyo oo kan lagu waxay ma aha. Hadda maamul goboleedyada uu sheegaya uu yidhaahday 3 sano jira, 4 sano jiraan, Galmudug maxaa ka jira? Galmudug maxaa ka jira? Qabiilada ismaari karaan, ciidamo hubaysan oo Ahlu Sunna meesha taagan, maalin daan waxba ku dhintay. Ma saasaa la rabaa? Jubbaland taa kama dhacayso, taa kama dhacayso. Hirshabelle waxaan ognahay maanta waa Hirshabelle ma Axmedow hortaagan? Ma ka dhacdo Beledweyne doorasho? Ma ka dhacdo? Axmedow ma hortaagan? Axmedow ma hortaagno. Hadduu leeyahay waxaan Axmedow baa hortaagan kan waxay samey, bal Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa ay nimanka nabad geysteen, nabad nolol ay geysteen Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle meel ha gaadhaan. Laakiin Jubbaland waa halka meel dadkiisu ay midka yihiin in afkaar kala duwan iyo firqooyin kala waxaysan. Waa halka meel ayna bulshadu isu hubaysnayn oo iscolaadinaynin, reer hebel iyo reer hebel loo kala baxsan meel walba maamul goboleedyada, unless Jubbaland. Systemka noocaas nin baa ka xanaaqsan dee. Sideeda waxaa jira dad aan nabadu iyo barwaaqada iyo horumarkan iyo inuu qofku noolaado. Adiga baraha shakhsiyan dad waxaa jira TV ka arkaan aan rabin inaan noolaataba, wuxuu dhan, "Why these guys mar walba u labisan yihiin? Kuyeelaha muxuu qabaa?" Dad noocaasana way jiraan oo doonayaba reerkan iyo dadkan iyo bulshadan iyo ummaddan Jubbaland maxay nabad u haystaan? Way aan loo maqlin hebel baa la qarxiyey, way aan loo maqlin meel hebel la qabsaday, way aan loo maqlin dhiilaa ka taagan laba beelo hala kala qabto, way aan loo maqlin, way aan loo maqlin. Dad bay taa dhibaysaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uusan riyadaas u hirgelin oo systemkan quruxda badan ee nabadgelyada ku dhisan ee Jubbaland ku socoto.
Wadaag, waan soo koobaynaa. Laba arrin baan kusoo koobayaa, laba su-aalood baan rabaa inaan isdul saaro maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay. Arrinta abaaraha oo uu wasiirku sheegay in Jubbaland sidii la rabay aysan uga jawaabin oo dadka aysan u gurmanin, iyo arrinta kaleete oo ah in dadka maamulka Jubbaland uu wax u dhiibto ee xilalka loo dhiibto aysan ahayn dadkii u qalmay. Tusaale ahaan dadka wax loo dhiiba ay yihiin dad aqoontoodu ay lidato, bulshada aan maaragtay magac ku lahayn, qof noocaas oo kaletana aan laga sugayn in bulshadii uu horumar gaarsiiyo. Labada su'aalood oo isdul saaran baan rabaa inaad si kooban aad uga jawaabto: arrinta abaaraha iyo in Jubbaland ay dadka ay maamulka uu wax u magacaabayo ee xilka loo dhiibayo ay yihiin dad aan u qalmin oo dadka aqoonta leh loo diido in xil loo dhiibo.
Arrinta abaaraha, abaartu waa national disasters, waa masiibo dabiici oo Ilaahay subxana watacaala keenay. Deegaanada Soomaalida oo dhan bay ka dhacday. Koonfurta Soomaaliya ha usii dhib badnaato. Shacabka Jubbaland abaar baa haysata. Dowladda Jubbaland waa dowladda maamul goboleedka, waxay leedahay wasaaradda ka hortagga maareynta masiibooyinka iyo maxaa la yidhahdaa khataraha aafooyinka. Wasiir dhanban iyo wasaarad dhan baa loogu talagalay in wasaaradda humanitarianka, arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, wasaarad baa jirta. Jubbaland hadii waa dowlad cunaqabataysnayd, waxay masiibo markay dhacdo dowlad wax kama qabato. Hadda nimanka la dhaho, nimanka la yidhahdo Ukraine dowladda xoog badan oo awood leh bay ahayd. Masiiba ku dhaco, dagaal ba gashay, ma keligeed maareyso? Over 10 million ba yaa barakacay. Waa dowlad intaas sano jirtay oo horumarka meesha ka gaadhsiisan la ogyahay. Over 10 million yaa barakacay. Abaar markay masiibo dhacdo saasoo kale oo masiibo rabaani ay dhacdo ee balaayo kugu dhacdo, lama dhahayo maxaad ku qaban weydeen. Waxa weeyaan Jubbaland waxay u qabatay. Jubbaland waxaan ognahay 15 March, hadda 15-ka bishaan ku jira 15keedii, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirka humanitarianka iyo ka hortagga maareynta masiibooyinka waxay ku qaabileen magaalada Kismaayo wafdi ka socda Midowga Yurub. Waxay kula kulmeen safiirra ka socda Midowga Yurub. Waxay u qayla dhaamiyeen caalamka. Wasaarad dhan baan wax kala qabaninba oo habeen iyo maalin taagan oo meel walba taagan. Dhibaatada way jirtaa, oon baa jirta. Waxaan ognahay dowladda federaalka waxaa jirta wasaarad ay leedahay oo Marwa Khadiijo ay ka tahay madax. Inta uu ninkan la yidhahdo yimaaday Khayrlaas, ninkan Rooble ah intuu yimaaday, waxba ka qabataa, caawin baa bixisaa, wixii usoo dhaca qaybteeda way qaataa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Wax intaa ka badan baa loo baahan yahay. Biyaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay baad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay hug baa loo baahan yahay. Xilli roobaadka jira, xilli kuleel lagu jira, meel la fadhiistaa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda ah in shacabkaasi laga qabto qof kasta oo muslim ah ayay ka qayb tahay. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto shacabka iyo Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa lagu jiray xilliga bisha Ramadaan. Dadkaas Jubbaland ee abaarta ku dhacday, meel magaalada Kismaayo 15 kilomitir ama 17 kilomitir, 18 kilo, adi 20 kilomitir ayay degan yihiin. Waa 6000 oo qof ka badan oo caruur iyo hooyooyin leh. Dadkaas bisha Ramadaan oo soo socotaa waa fooda nagu soo haysaa in wixii wax laga qaban karo Laga qabto. Waxay dowladdu hagaajisay wasaaradda hadda ka hadlaynay ee wasaaradda arrimaha maareynta masiibooyinka, guddi loogu talagalay inay arrintaa u istaagaan. Qofkii isxilqaamay ee shakhsiyad ugu tagay waan soo dhaweynayna. Qofkii guddigaa la soo xiriiray, contactiga waxay leeyihin meel lagala xiriir, hala xiriiraan. Jaaliyaadka iyo dadka khayrka jecel ee samaha jecel ee dadka doonaya muslimiinta wax u qabtaan ha tagaan. Waa loo fududaynaya in maritaankooda meeshay tagayaan, systemkooda loo fududaynaya. Taas waa mid. Talabaad,
In Jubbaland ay madaxweyne Axmed Sahaan madaxa dadka mas-uuliyadda u dhiibanayo aysan ahayn dad u qalma, laakiin ay yihiin dad aqoontoodu ay liidato, halka dadkii aqoontooda ay sarreysay ee wax qaban lahaana loo diido oo laga tarxiilo Jubbaland.
2017 wixii ka dambeeyay Soomaaliya waxaa ka soo baxay niman firqa cusub ah. Berigii hore moogtay firqa diimeedkuma la yaqaanay oo suufiya iyo waxaas wahaabiya la yaqaanay. Firqa cusub oo nimankan Farmaajo hogaaminayo yaa soo baxay. Firqada waxay aaminsan yihiin wax ayaa ka baxsan gaala yihiin, wax ayaa ka baxsan in waxba qaban karin. Hadda dowladdan oo shaqaynaysa karti fiiri, dadka aas-aasay intay geed fadhiisteen iyagoo oon taakula haysanin, iyagoon garab haysanin, intay geed fadhiisteen u halgamay inay Jubbaland dhisaan, ee istaajiyey, ee nabadda ka dhaliyey, ee uu dhulka intaa xoreeyey, welina diyaar ku inay hawsha sii wadaan. Nin kale karti ma leh. Waayo, kee karti leh? Ma waxaa karti leh ninka ragga ognahay ku xaraysta baarlamaanka yaa karti leh? Ma ragga aragtay aan ognahay waxay yihiin ninka ku xaraysta baarlamaanka doonay maamulaan yaa karti leh? Marka fikraddan ah uu leeyahay wax maamul aho qof aqoonta dee macnaha aqoontii aan maba garanay English lagu hadlay iyo midda kale. Waxaa ognahay adduunkan dhibaato jirta waxay tahay hadda waraaqdan la dhaho shahaada certificate-ka, iskuul markii la tago, haddii iskuul waad dhiganaysa, jaamacad sii tag, jaamacadda waxaa isleeyahay doqonkii iskuulka waxaa aadi doqon, jaamacadda waxaa aadi doqon, nacas PhD wataa jiray, doqon mujinga oo waxba kale ka sayn oo waxaa jira PhD haysta. Iyo qofka muxuu ka caawinaya? Waxaa ka khayr badan geel jire yaqaana sida geel loo waraabiyo, kartila oo socon kara, wax kala dabari kara. Nin doqon ah oo aan fikrad iyo laba isku xiri karin oo PhD haysta, ninka waxaa ka khayr badan geel haysta. Laakiin Jubbaland rag waxaa ragga ka shaqeeya, wasiirada ka shaqeeya.
Jubbaland geeljirihi way ku dhiibatay?
Maya, uma dhiibanin. Maxaan ka hadlayaa? Qofku wuxuu aaminsan yahay isagu. Anigu waan ku sheegay nimankan nabada noola yidhahdo waxaan iyaga ka mid ahayn waxma qaban karo. Waxaan iyaga fikradooda aaminsan islaan ma aha. Ninka hadda Farmaajo oon ognahay Soomaaliya wuxuu ku sameeyey weligeed fi taariikh waxaan dhicin, fi taariikh Soomaaliya kama dhicin, gobodfalyada ka dhacay Soomaaliya aan ka dhicin uu sameeyey le waxaan raalli ka ahay, ku taageersanahay, ku faraxsanahay, la quman. Ninka qofku saas qofku la quman yahay ee shakhsiyadda noocaas qofku la quman yahay inuu annaga Jubbaland maamulkeeda iyo systemkeeda iyo ragga duruufta arka ku shaqeeya ee noloshaan arkay soo maray, ragga saa ku wada ee dowlad dhisay, xataa isagu usoo hanqaltaagay. Isagu maanta Omar muxuu u hamumyoonaya, muxuu hanqaltaagaya? Soo Jubbaland kursiga ku fadhiisa maaha? Waxay kursiga ka imaada marka cir ka soo dhacay, cir ka soo dhacay. Rag baa ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyey ee halkaa soo gaarsiiyey heer uu ka gaadho, isagoo oona weligii allihii wuxuu yidhi tan dagaal ma aqaano, qori berrida aqaano, waxba ma aqaano. Waa karti muu sheegaya ninka aan waxba garanaynin. Anugu saan illiterate u naqaana. Qofka illiterate waxaa ah qofka waxba qaban karin. Raggii soo shaqeeyey ee halkaa gaarsiiyey heer uu isagoo ka damco inuu ku fadhiisto kursigaas ee uu doonayo inuu wadaanta ceelka galo, ee ceelka gunsa galo, macnaha rag baa soo gaarsiiyey. Raggaas karti ma laha, karti ma laha. Midka Jubbaland shalay mayn soo dhicin, 10 sanay joogtay, waa loo soo dagaalamayey. Rag baa wax ku darsaday, rag iyo gabdho baa dhabarka u soo xidhay. Adiga oo shalay ka imaado qurbaha inaad dhahdo anaa wax hagaajinay, maba la qabsan kartid. Intee la keena wax maba la qabsan kartidba. Rag waxaa jira PhD haysta oo duurka soo seexanaya. Rag soo yaa waxaa jira PhD haysta oo duurka soo seexday oo kaneecada dhilmaayada soo cuntay. Nin waxaa jira master haysta oo aniga Cabdirashiid arkay, waa askari, askari wey furinta ku jira, master buu haystaa. Intuu shaati xidhay oo meelaha kafeega fadhiistay oo muuse odhan anigu waxaan ahay aqoon-yahan baan ahay oo karti baan u baahanahay, xataa muuse odhan anigu wasiir baan u baahanahay, muuse odhan. Weli wuxuu ku jiraa furinta hore ku jira, uu dagaalamaya. And he has master, my friend. Marka qofka hadduu u malaynaya illiterate in meesha ay joogaan, dee waa la arkaaba. Dee Jubbaland dadka ku jira safka hore, wasiiradeeda, agaasimayaasheeda, qofka shaqaadka markuu aadayo.
Appointment la sameynayo waxa lagu qiimeeyo waxaa weeyaan qofka ugu hooseeya waa inuu haysto degree. Xafiisyada dowladda, wasiirkii waxaas dhig, appointmentka jooji, warkooda meel laga dhig. Laakiin marka aad maanta uga baahato agaasime soo baxay inaad apply garayso, waxa koowaad lagugu xidhayo waa CV-gaaga iyo aqoontaada. Laakiin saan ka hadlaynaba dee Nabad iyo Nolol iyagu maasaarka waxaa weeyaan iyagaa aqli badan, iyagaa wax bartay, iyagaa karti leh, iyagaa wax isu ah. Bila tawfiiq.
Waa hagaag, aad amaasan tahay. Fariintaada ugu dambeysa?
Farinteeda ugu dambeysa, marka koowaad waxaan ku celinaya, mar labaad ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya inay shacabka Jubbaland ee abaartu saamaysay inay ka qayb qaataan sida loogu gurman lahaa. Wasaarad bay dowladda Jubbaland u magacowday, wasaarad baa jirta. Haddii xataa wasaaradda systemka aadan maraynin, si private ah, individual ah, shakhsiyaad ah u soo qaado waxaad awooddo, soo dirso xawaaladaha, soo uruuri, soo qaado, imow Kismaayo iyo Jubbaland, imow Garbahaarey tag, Doolow tag, Luuq tag, Beled Xaawo tag, meel kastoo abaar Jubbaland ka jirto ha loo gurmado. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan iyadana u jeedinayaa shacabka Jubbaland waa shacab aad waaqica iyo maraaxisha lasoo maray ooga warhaya, inay ammaankooda ilaaliyaan, inay isku duubnidooda ilaaliyaan, inay ogaadaan dad badan oo ka xun inay jiraan nabadda ay haystaan, dad badan oo ka xun horumarkaas iyo hawsha la gaadhay. Waraa bare aan kugu soo celiyo, 10 sano jirta Jubbaland. Yes, 10 sano jirta Jubbaland. Hadda waxaa laga xarig jaray, xarigga waxaa laga furay 31 kilometer tarmac road.
Waddadii wasiirku sheegay in lix iyo 2016-kii in la hirgeliyo ay ahayd, laakiin uu maamulka ku eedeeyey inay iyagu
Waa loo istaagay World Bank.
16 ma Farmaajo joogo hor istaag mise Omar baa joogo?
Waxaana loo approve gareeyey in mashaariicda ay la fuliyo 2016. Markii la approve gareeyo waxay qaadataa xilligii qoondaynta systemka la waxayn, waana Soomaaliya dhan bay ahayd, keligeed ma Jubbaland ma ahayn. Laakiin maalin Farmaajo soo galay cagtu saaray, waxaa noo fasaxay Rooble. Horumarka la diidanaaba. Markii cirka la xidhay maxaa faa'iido ugu jirta? Markii badda la xidhay maxaa cirka ugu jirta?
Khilaaf baa jira markaas.
Dumar khilaaf muxuu goor jiraya? Qofka aan rabin in horumarkaa fiiri, qofka aan rabin inaad meel gaadho adiga oo shacabka iyo dowladda inay socdo aan rabin, any meaning, macno kasta iyo wadiiqo kasta kula dagaalamayaan. Hadda 10 sano gudahood in 31 kilometer tarmac road magaalada Kismaayo laga daahfuro intee ka dhacaysa? Halkan aan joogno 50 year, 50 sano kadib baa laami laga sameynayay. Laakiin Jubbaland 10 sano gudahood yaa 31 kilometer oo tarmac road madaxweyne Axmed xarig ka jaray. Waxayna ku timaaday dagaalkii lagu bilaabay in aan mashruucaasi aan bixin. Xataa heer waxaa la gaadhay lasoo adeegsado nimankan duur ku jira oo dhahaan waxaan ku bixinaynaa, waxaan u baahantahay milyan, oo Jubbaland tidhaahday calaa halkii mitir ee dhulka la dhisayaba askar hala dhigo. Hadda waxaa ka howlgelaya ciidan haddii lagu sheega yaabayso in ilaaliso ammaanka waddadaas bes, ragga dhisaya, qalabka lagu dhisayo iyo ciidanka shaqaalaha ciidanka ilaaliya haddii lagu sheego, cannot imagine. Duruuftaas baa xarig looga jarayaa, maxaa la yidhahdaa, waddo tarmac road oo laami ah in yaa looga jaraya. Marka ninka doonaya inuu hadda wadooyinkan 10 sano ka dhaafe, 1970s, 70 iyo 80-aadkii ugu dambeysay Jubbaland oo waddo laami laga sameeyo. Hal wado waxaa jirtay xilliga kacaankii tan dhex marta wadada magaalada dhexdeeda marta yaa la sameeyey, dekada mar baa la sameeyey oo waxaa, laakiin 31 kilometer oo xaafadaha magaalooyinka aadaysa in maanta 2022 xarga laga jiro leeyahay waa la dhamaystirayaa sanadkan gudihiisa, 3 kilometer oo horeysa intaan December la gaarin xarga laga jarayo, intee laga helaya? Dad bay dhibaysaa haddi, dad baa horumarkaaga u socoto. Ani hadda kula haddi qof baan shaatigaaga rabin inaan xirtaba, see horumar loo sameynaya? Horumar kale la raba muxuu yahay?
Fariintaada ku soco.
Farinteeda waxaa weeye shacabka Jubbaland horumarkaas iyo nolosha ay haystaan inay kor uga socdaan, aanan marna dib u noqonin. Gaarigaa saaranteeda waa inuu ahaado mid aan lahayn rifas, waa inuu hor socdo, diida ha ku taagnaado, ha socdo. Waddada aad hiigsanaysaan ha noqoto mid guul iyo barwaaqo iyo baradho idin horseeta.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed Dhanaane oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhanka xiriirka dadweynaha. Uu waraysi ayaan la yeelanay, waa ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynayna, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.